Walaalkayo, markaan ku aniga ku daalay inaan dad kale u shaqeeyo, hadday hay'ad tahay iyo hadday BBC tahay iyo hadday UN tahay iyo hadday meel kale tahaba, ayaan aniga waxaan is iri, bal adigu aaminoy, qof weynaad noqotay, waana soo duqowdee, bal waxaad leedahay abaabulo. Aniga shirkad aan leeyahay oo basically miidiyihii aniga aan shalay ku takhasuso ah aan samaysto.
Maasha Allah.
Shirkaddii horta successful ay ii tahay, 10 sano ii shaqaynaysaa.
Maasha Allah.
Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego dadka Soomaalida ah iyo dadka aan Soomaalida ahayn oo aan la deganahay qaabka ay iigu macaamilotamaan. Dadka clientskayga ah oo lacagta iga soo gasho Soomaali maaha. Haddaan ku iraa, ka warrama, aaminay?
Laa ilaaha ila Allah.
Maaha Soomaali.
Waa aaminaya.
Because aniga kambanigayga branding u samaystay, waa sumadaystay, waxaagaa u samaystay, maxay toon, waxaa xayeysiinaa u samaystay, anigii baa taagan 24 hours ka shaqaynay. Dadka lacagta iga soo gasho oo maanta Alla iga irsaaqo oo kambanigaygaas macmiilka u ah Soomaali ma ah. Kuwa marka Soomaalidu waa ii timaadaan, laakiin see iila dhaqmaan inaa idin sheegaan rabaa. Waxay iila dhaqmaan, Daahirow, qofka markuu kuu yimaado wuxuu ku leeyahay, "Walaalay, waxaan rabaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas aan rabaa inaa iga caawinto." Horta kelmaduba waa inaa iga caawinto.
Iga caawiyo.
Because lacag ma rabo inuu baxsho. Bal dhegeyso warkaan.
Cajiib.
Lacag inuu baxsho ma rabo. Wuxuu rabaa adigii businesska lahaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dukaan u furan yahay. Wuxuu ku leeyahay, "Xayeysiin ii samee," laakiin xayeysiintu lacag ku bixiya ma rabiyo. Wuxuu rabaa inaad dhabarka uga jabto, inaad xayeysiinta u samayso, inaad maxay toon video u jarjarto, inaad meeshiisa tagto, kaamirada qaadato, soo duubto, u jarjarto. Hal shilin oo dhexda ka duleelana inuu baxsho ma rabo.
Cajiib.
Aniga waxaa markii hore way ilahaadeen markii hore. Markii dambe maxaa sameeyey? Waxaa sameeyey ballan samayso inaan dhaho. Ballan samayso. Waay aan priority u siinaa qofkan Soomaaliga ah ee raba inuu free iigu shaqaysto aniga? Asagoo dukaankiisa markaa u aan tago, asagoo bariis free ah hadduu dhar gadaayana, maaragta, dirac free ah siimaayo. Marka aniga waay aniga oo companygayga oo yahay service provider oo service bixiya, maxaan aniga iigu shaqaysanaa isaga oo waxa aniga isaga isu naha oo dhanba ay ku egtaa Soomaaliya isla nahay bas? Waa inay mogtahay. Marka xataa waxay jecel yihiin business yar haddaa samayso inay lugaha ku qabtaan. They want to use you, inay ku use gareeyaan ay rabaan.
Absolutely.
Abaayoy, inta weliba waxaa samayhaa waxaas oo adiga haddaa taa free ugu samayso, next time qof aan Soomaali ahayn oo u tagaa lacagow siihaa.
Alla, maxaad run sheegtay! Waa ereygaa rabay inaan sheego.
War aniga PhD ma qaadan, moogtahay? Aniga bachelor science la haysta oo psychology haysta, moogtahay? Bachelor Laakiin PhD dhaqanka Soomaalidan ku qaata.
Si fiican.
Wallahi inaan bay ku sheegeen, I am PhD holder, how Somali behave, si Soomaalida u dhaqanto aan PhD ku qaata.
Absolutely.
Ya marka inta baxo oo qof kale u tago oo wuxuu siihaa lacag, wixii adiga oo kaa sameyn inta kale dhinac maro oo lacag siinaa. Marka dadka noocaas ah waa munaafiqiin waaye.
Bal ka war.
Su-aashaa weli ka jawaabaa. Munaafaqada ayaa nagu badan. Sababta aan u jecelnahay beenta waxaa keenaysa runtana u necebnaha munaafaqada. Qofka markaa tiraa aan idhaaho ballan samayso, soo naqamaa qofkii, Daahir, soo naqamaa, ma soo naqayaba. Saasuu ku maqan yahay. Ku kalaa ku imaa inaa iga caawinto, ballan samayso, saasuu ku maqnaaha. They will never ever inay nidaamka maraan. Ma laga yaabo nidaamka aad kambanigaaga iyo shirkadaada u degsato inay maraan, ha ka yaabo. Marka xataa waa ballansanay, shalaa isballansanay mawduucaas. Haddaad wax ka dhigi karta ka dhe, haddayna ahayn hoos tag, noo gargaraaca shaashada.
Islaamay aniga dadka badanaa qolalka taga ma ahi. Maybe second time aan qabsanayo microphone.
Soo dhowow, soo dhowow.
Abay Aamina, waa ku salaama adigana. Hadalkaaga aada uga helayay. Aqalina haystaa oo sticking tik tik tik, waxaa garan weysa weydiiyaan dhahay, laakiin maasha Allah, Ilaah ku xafido, adoo kalena Allah noo kaa badiyo. Horta haddii aniga meeshan intaan ku jiray waxaa ku arkay wax la dhaho dad xaasidnimo ah waa arkay. Waxaa kaloon arkay unpredictable dad ah. Waxaa arkaysaa qol baa galaysaa, qof baa hadlaya, waxaa leedahay, acuudu bilaahi, qofkan qof weyn ma aha miya? And then qol kalaa galaysaa, sidan oo kale wax fiican looga hadlayo, qolkiiba haddana qofkii ku arkaysaa kalar kaluu yeelanayaa. Horta Horta midaas waa la yaabay.
Munaafiq.
Mid kalena waa arkay, waxaa arkay waxyaabo waxaa jirto dad xaasidnimo usoo galana waa arkay. I don't know lifekoodii siduu yahay. Dhakhtar baa imanaya, waxbuu u saa'ideynaya, maybe 15 minute autismko kaluu ka hadlayaa, waxbuu sheegayaa, dadku hooyooyinka dhiban wax oga sheegayaa. Qof baa soo qabsanaya, wuxuu u socdaa dhakhtarka careerkiisa inuu baabi'iyo. Question wuxuu weydiinayaa, adiga waxaa ku weydiiyey dhakhtar, adiga cirbadan MMR-ka adi ahaan shakhsiyan maxaa ka qabtaa in la joojiyo? Haddii la joojiyo adigu sidee maxaa ka dhihi lahayd? Ma ku raacsan tahay miske ah? Miyuu ka hadli karaa? Maxaa la joojiyo oran karaa?
That's not the topic. That's not topic.
Markiiba waxa waa careerkiisa waa finish. Su-aashaasoo kalena waxa weeye waa naxaa. Marka maxaa ku kaliifi karaa isdhahaa qof dhan oo weyn, ma garat, qof dadkii wax u faa'iideynaya, is a doctor oo ku siinaya waqtigiisii, caruurta haweenkan iska dhiban, su-aalaha in la weydiiyo. Marka dadkaasna anigu waa ka yaabay. Marka ummadayada maaragtay caafimaad Allah siiyo, cudurkana waa la wada qabaa.
Okay, lovely mom. Waa garanay intaas waa information, akhbaar baan la siisay, laakiin topican waxa weeyaan maxaan Soomaali haddaan nahay aan u necebnahay runta? Maxay kula tahay?
Dee, I'm picking up dadkii baa qabanaya, soo qabanaya, ma ogtahay inta kuwaasi nagu badan yihiin waa very hard, very hard maaragtay in laysku imaado, wax meel la wada dhigo, maaragtay inta hal topic qaadno aan dhammayno oo aan magaratay ka wada hadalno positive, negative iyo waxaa ka tegi karno iyo waxaa isaga imaan karno. Way adag tahay, way adag tahay.
Imaanshaha intaan la gaarin, imaanshaha intaan la gaarin, macnaha ereyga fiiri, ereyga why aan maaragtay, why we hate the truth, inaan niraahno hadalka ereyga runta inaan ku dhawaaqnaba maxaan u neceb ama aan maqalno.
Dee waxa way adag tahay, waxay ku adag tahay easy basic like marka inta hoose laga fiiriyo, kaba soo qaad, waxay ku xiran tahay korriimadii, way ku xiran tahay, maaragtay society-ga ka imaada way ku xiran tahay, hooyadii aabihii kusoo koriyay way ku xiran tahay, dhaqanka adiga ma garatay marka aa soo weynaatay adiga influence kugu noqday way ku adag tahay. Marka waxyaabo badan baa walaalo waxaa jirto, ma garatay, dadka yaga Soomaalida most of them dharka waa la iska qabaa mooyaane, laakiin inta way adag tahay. Halkan oo kalena laguma fulin karo, ma fahantay? Marka lasoo wada galo waxbaa la wada meel dhigi karaa ama waxbaa laga wada hadli karaa, way adag tahay. Marka afar hadday si wanaag u wado, hadda Aamin way hadlaysay, I was enjoying, ma fahantay? Waxa weeye maaragtay waxbaa ka faa'iidaysanayay, wax walba ay sheegaysa waxa weeye waa waxa jiro. Laakiin maxaa la dhahaa, sidee wax loo sameeyaa ama sidee dadkan maaragtay, aniga ahaan walaahi meesha tan haddaan fiiriyey anigaba aan ka mid ahaaday, laakiin it's very hard, waa very hard. Ani saasaa qabaa. Waan aaminay inaan salaama usoo fuulay iyo
Ma yaalaan, laakiin Soomaalida waa dad way aragnimadayda horta walaalkay Daahir oo aniga markaa hadlaayo waxaan anigu maaha inaan dadka ka cilmi badanahay ama dadka ka sarreeyo ma ah, laakiin waxaan isticmaalaa waay aragnimadeydii, maadaama anigoo qof aad u yar ah aan shaqo bilaabay, dadkaan la shaqaynaya inay u badnaayeen Soomaali, ayaan waxaan qiyaasi karaa oo ah halkaas waaye arag qof khibradda aan nolosha ka helay unbaan ku hadlay. Soomaalida waa dad horumarka iskala dagaala. Markaan hadaaya ku lahaa qodobka dadka badanaa meesha soo koraya qodobka aad uma fahmin. Qodobka waxa waaye, walaalayaal, maxaa Soomaalidu runta u neceb tahay ama maxaa Soomaalidu beenta u jeceshahay? Saa rabta u qaado qodobka, saas waaye, maxay beenta u jeceshahay? Marka walaalkay, Soomaalidu waxay jeceshahay wax free ayaa hadaaya iri. Qofka mar walba raadiya wax free ah, adduunka waxa wanaagsan oo dhan waa free, ogow, lacag kuma joogaan. Bal Daahir oo u fiirso, walaalahana dhegaysanayana, walaalayaal, waxaad ka codsanaa hadalkayga inaad si fiican u dhegaysto oo u fiirsataan. Qofku inuu qofka kala wanaajiyo lacag maaha.
Lacag maaha, Allahu.
Ma aha, lacag maaha. Fiiriya, qofku inuu hadal wanaagsan ku hadlo lacag maaha. Qofku inuu isdejiyo markay xataa wax soo kubaareeyaan oo wax ku yimaadaan, intuuna hore reaction ka samayn inuu isdejiyo Oo uu qiil u raadiyo qofka waxaa xun ku sameeyey marka hore, lacag maaha. Inaad smile garayso dadka markaad aragto ood farxad iyo dhoolla caddayn, qosolkii gigigigiga aha maaha, laakiin dhoolla caddayn inaad muujiso, adigana caafimaad bay kuu tahay, lacagna maaha. Qofkan walaalkaa u dhoolla caddaynaysaana uu isku kiin soo dhaweynaysaa. Dhoolla caddaynta kaligeed waxa ay qabata haddii lagaaga sheekeeyo waad yaabaysaa, lacag maaha ayadana. Inaad beenta ka dhowrsato oo munaafaqada ka dheeraato lacag maaha. Macquul ma aha in aad inta salaad tukato aad doonayso Alla inuu kaa aqbalo, markaad salaada kasoo baxdana iyadoo weli weesadu wejigaaga ka qoyan tahay aad ummadda ku qaadqaado ood qabaa'illa u kala saarto ood qabyaalad iyo balaayo iyo waxaan loo joogin aad daldasho. Waxa waaye macquul ma aha. Islaamnimadaada aaba shaki ku jirto. Xaggeed ku ogtahay islaamnimadaadii? Soomaalida waa dad islaamnimada waxaan nahay, islaamnimada sida qabiilka u sheeganoo kale aa u sheeganaa.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa qof baa kugu soo boodaya. Hadda sawirkaygaas xagga saaran soo wejiga un keliya ma banaana. Wejiga basaa bannaan, soo maaha? Weli anoo shaqaynaya iska qaaday. Nin baa maabeen dhaweeto wuxuu igu yiri, "Is astur sawirkaas." Based on this sawirkaas.
Allahu akbar.
"Is astur," uu yiri. Aniga marka hadda waa soo weynaado, murankii iyo qajajacda iyo Soomaalida inaan la waaba iska dhaafaba. Waa ka duqoobaa, lama tirso.
Waa macaaday.
Lama tirsaday shibaan ka eri. Sawirkaygii baan dib u eegay. Wallaahi haddaan meel iga banaanaan lahayd waaba bedeli lahaa, bal warkaa walaalkaa warkiis waaba qaadan lahaa, laakiin waxaan arkay Inaan waxba iga qaldanayn, wejiga oo keliya oo la ogol yahay in la faydo le basunoo ii fayday.
inaan waxba kaa khaldanayn. Absolutely.
Marka waxa waaye horuu markay Soomaalida iskala dagaashaa. Marka inta walaalaha kale nooga imaanayaan, wax yar sheekaa idinla wadaagaa, si fiican u dhegeysta.
Wuxuu bilaabayaa, raashinku waa meeqa, raashinku waa qaali, sheeku bilaabaya. Wuxuu kaloo leeyahay take away baan rabaa, ama wuxuu leeyahay waa cunayaa, gaari baa meel khaldan iga yaalla, wadbaasaan. Qofkii pressure buu ku furaya. Haa, ii dhaqso, ii orod, iga degsi, iga gaarsii, lacag baan la baxaya, aniga maanaa ku tuugsanaya. Qofkii waa caguhu dhulka ugu dhufanaya, qofkii qalqal buu bagelinaya. Wuxuu u tegayaa dukaan ku xiga oo Hindi ama Turki ama Asian ama ummado kale. Qofkii edab buu leeyahay, ma hadlayo, hal mar baa hadlaya, "Excuse me, kan may siin kartaa?" buu leeyahay. Soomaali markuu arko waaba waxaad inuu waalan yahay iyo inuu miyir qabo ayaa shaki kaa gelaya. Waa cajiib. Marka waa saad u sheegtay, dukaan buu imanaya, dayn haddii la siiyo dukaankaas kusoo noqon maayo, meelo kalu wareegaya, Turkida iyo meelahaas ka iibsanaya. Markuu cash wato ummado kalu aadaya, markuu dayn rabo qofkii Soomaaligaabuu soo aadaya. Ma aqaano, mushkilad baa ina haysata. Wallaahi waa yaabaa mino, waa cajaayib.